Anu waxaan imaadaa labadiyo barhka. Labadiyo barhka waxaan xagganaan fadhiistaa. Haddii koox iga horeyso, kooxdaa waan taageeraa, sidii jecel yihiin baan u sameeyaa.
Daawadayaal, Mubashir Moxamed Cabdi ayaa barbarkayga taagan. Mubashir waa taageeraha ugu da'da yar leh, waana ninka xamaasadda dhan ee maamulka magaalada Jigjiga taageerayaasheeda kicinaya. Mubashir, ugu horreyn adigoo ku soo dhawaanaya telefishinka MMTV, bal ka warran oo ciidanka jooga goobta ayaa igu yidhi kelmaduhu ku hadlayo qaarkood waa kuwii ciidanka. Halkee ayaad ka baratay kelmadahan aad ku dhiirigelinaysa ciyaartoyda?
Waxaan ku bartay garoonkan horta loo yaqaano Kilka ayaan ku bartay, gaar ahaan dee horta anugu dadkiiga waaweynaayo hore ayaan ka bartay erayadan aan ku hadlayo.
Markaynu eegno dhanka taageerada iyo xamaasadda, sidee ayaad jeceshahay inaad u dhiirigeliso hadba ciddii aad taageerayso?
Horta anu eega Jigjiga si gaar ahaan baan u taageeraa, maadaama horta coachkayga waxaan salaamayaa Xamse Maxamed, Xamse Ibraahim Maxamed Bijaari ayaan salaamayaa, maadaama horta dee anugu Jigjiga si khaas inaan u taageeraan jecelay, waxaanan ugu jecelay ciyaartooga Xamse Mahad.
Markaynu eegno garoonka iyo xilligaad timaaddo, imisadaad timaadda adigu garoonka?
Anu waxaan imaadaa labadiyo barhka. Labadiyo barhka waxaan xagganaan fadhiistaa. Haddii koox iga horeyso, kooxdaa waan taageeraa, sidii jecel yihiin baan u sameeyaa. Jigjiga guul baan rajaynaya anu, guul, guul, guul.
Markaa Jigjiga keliya, laakiin taageerayaasheeda ma maaweelisid ee waxaad maaweelisaa oo kale taageerayaasha dhammaan kooxaha kale.
Ha.
Aad baad mahadsan tahay.